Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamkan malaasan aad ka joogtaan. Sida aad la socotaan, saddexdan cishe ugu dambeysay waxaa ka dhacayay gobolka Sool waxyaabo aan taariikhda iyo shacabka halkaa degan iyo ummadda Soomaaliyeed baanu fiicnayn. Waxaasina waxaa shidayey oo watay maamulka Somaliland oo isagu dana gaara iyo siyaasad guracan ka leh. Haddaba waxaa halkan khadka la iska arkee aan ku tiigsaday siyaasi sare Caynaashe Cabdiraxmaan iyo fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Siciide Shiino oo iyadu ku sugan waddankaasi Faransiiska. Caynaashana wuxuu ku sugan yahay waddankaasi Canada. Marka bal waxaanu ka sheekaysan doonnaa, wax badan aanu iska weydiin doonnaa arrimahan foosha xun ee ka soo cusboonaaday gobolka Sool. Daba waxaan ku horeynayaa siyaasi Caynaashe. Caynaashow, saddexdan habeene ugu dambeysay gobolka Sool waxaa laga tarxiilay dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo muddo dheer ku dhaqnaa gobolka Sool. Ganacsi hadday noqoto hanti kale oo maguuraana de ku dhaqmay ilaa 20-eeyo sano, qaarkood 30 sanaaba la sheegay. Habeen keliya ayay ku soo guurayeen maamulka Somaliland. Tarxiil wax la yidhaahdo ayaa lagu sameeyey, baabuur loo diyaarsan. Marka qorshahaasi sidee buu kuula muuqdaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Saxiib Ismaaciil Ducaale Aftaag iyo walaashay Siciida Shiino, labadiina waan salaamayaa, si aadaan idiin salaamayaa, waanan kaaga mahad celinayaa Ismaaciil oo fursaddan. Arrintaasi arrin ilhaano iyo xumaan aan inna la soo koobi karin ummadda Soomaaliyeed, bini aadinimada, muslimnimada ku awey. Qof Soomaaliyeed lagama laha magaalo kale. Ma jirto sabab qof Soomaaliyeed looga deport garayn karo ama looga masaafurin karo magaalo kale oo Soomaaliyeed. Dhulka waynu wada leenahay, khayraadkana waynu wada leenahay, ciidda waynu wada leenahay. Arrintaasi arrin xun bay ahayd, arrin lasoo maleegay bay ahayd. Arrintaa maamulka Soomaali diidka ayaa ka dambeeya 100%. Dadka meesha reer Sool runtii dad hadda la gumaysto wey, waa xaqiiqda marka laga hadlayo, dhul la haysto wey. Marka si aad la socoto, nin iyaga ka socdo wasiir baan ka ahayla baa yimi, arrintaasaa timi. Arrintaasina arrin dadka gobolka Sool annagoo magacooda ku hadlayna ay raalli ka yihiin maaha. Arrintaasi annagoo magaca ku hadlayna dadka reer SSC, raaligelin buuxdaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ka siinaynaa. In detail sida waxu jiraanna waynu isla qaad qaadi doonaa, laakiin su-aasha wejiga hore intaasaan kaga baxaya.
Waaya Siciida Shiinay, adigoo isla su-aashaasun maxaad kaga jawaabi lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waan salaamayaa dhammaantiinba, siyaasiyiinta Ismaaciil Aftaag iyo walaalkay Caynaash Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa marka ugu horeysa. Ilaahay baa mahadda iskale oo inagu kulansiiyey aaladan casriga aynu iska wada arkayno. Su-aashaas wallahi aad bay u xanuun badan tahay, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Wallahi waxaan ku qiyaasa ma garanayaan, waxaan kaga jawaabo ma garanayo. Dad Soomaaliyeed oo waddan Soomaaliyeed laga masaafurinayo weligay intaan noolahay ismaan lahayn way dhacaysaa, laakiin way dhacday. Waxay ka dhacday gobolkaygii. Wax loo dulqaadan karaa maaha. Haddaan usoo noqdo jawaabtaas, ummadda reer SSC kor iyo hoosba horta raalli kama aha. Waxaa ka sala sidii waxgaradkoodii iyo aqoonyahankoodii iyo siyaasiyiintoodii loogu dilay meeshaas ayaa ku caddaynaysa inay dadkan yihiin dad gacan kale ku jira. Marka waxaan leeyahay raaligelin buuxda haddaan nahay dadkii qurba joogta ee gobolkaas u dhashay, raaligelin buuxda ayaanu ka siinaynaa walaalahayaga Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waana idinla qabnaa murugada iyo dhibka idin soo gaadhayna waa idinla qabnaa. Dee waxa weeyaan kolley waa laysaga noqon doonaa haddii la nool yahay.
Marka waxaan leeyahay, Ismaaciilow, arrintaas intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Jawaabtaada aadi.
Waayahay Siciide, aad baad mahadsan tahay adig iyo Caynaanshaba. Waxaa jiray wafdi ballaadhan oo uu horkacayay nin la yidhaahdo Ina Kaahin, oo waa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Wafdi ballaadhan oo watay habeen hore, 2 habeen ka hor bay soo gaadheen magaalada Laascaanood. Wararka aan maqmaqlayo waxaa ka mid a inay codsadeen culimaaudiinka magaaladu inay u yimaadaan, culimaaudiinkuna ay ku gacmasaydheen. Waxaan kaloo maqlay inay isku dayeen dad kale oo deegaanka ganacsato iyo wax noocaasa, iyagana inaan loo soo jawaabin. Haddaba maxaa isku soo beegay nimankaasi wafdiga ah ee Hargeysa ka yimid iyo tarxiilkan iyo maaragtay waxaan foosha xun ee ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan xaruntiisa Laascaanood? Maxaa isku soo beegay, Caynaashe?
Ismaaciilow, dad ku dhow 100 qof waa inta gooni goonida loo dilay oo haldoorkii gobolka SSC ahaa ayaa magaalada Laascaanood lagu dilay. Arrintaasina dilkii u dambeeyey markuu dhacay dadku waa kaceen, su-aalaa la iska weydiiyey, arrintaa in la baadhaa lagu talagalay. Maamulkan Soomaalidiidka ee meesha xoogga ku haystaa wuxuu ku talagalay si arrintaa loo qariyo in walaalahan laysku diro oo la yidhaaho nimankaasaa mas-uulka ah. Arrintaasi waa qiiq isku qarin, waa dabinkabood. Marka safarka Ina Kaahin oo gacmaha dhiig ku leh, taariikhdiisana la wada hayo, intaasuu daaraa in ummadda laga jeediyo Somaliland baa wax disha, oo la yidhaaho dadkan masaakiinta wax dila, xoolahoodii baa laga dhacay, waa lala tegey, iyagiina waa la masaafuriyey. Marka runtii sababta ka dambaysa clearly waa in lagu qariyo dhibaatada maamulka Somaliland magaalada Laascaanood uu ka geysto. Burco laguma dilo dad, Hargeysa laguma dilo, Berbere laguma dilo, waa Laascaanood magaalada Soomaaliyeed ee joogtada ah haldoorka looga dilo. Waxaana 100% ka dambeeya maamulka Soomaalidiidka ee SNMta. Iyagaana arrintan Ina Kaahina mishinka uu magaalada u yimi intaasay ahayd.
Siciide, maxaad ku darsanaysaa intaa uu Caynaanshe uu inoo sheegay?
Taasi xaqiiqo weeyaan, waynu wada jeedna, waa wada taasi waa xaqiiqo weeyaan inay arrintaas sida Caynaasha u dhigay ay tahay, waa xaqiiqo weeyaan, waa biyo kama dhacaan. Haddaan u noqdo, waxaan mishiinkani wax waqti dheer soo socday buu ahaa, waana wax loogu talagalay. Laakiin hadda waxaad moodaa in Ilaahay fashilinayaad moodaa. Tanna waxaan u malaynaya inay noqon doonto tii ugu dambeysay ay ku fashilmi lahaayeen inay noqon doonto ayaan rajeynaya. Haddaan taas taa ku sifeeyo, wax badan ayaa laga digay, Soomaalina waan uga dignay, Soomaali waan u qaylinay, wax badan baa ACC ay u qaylisay oo ay tiri: "War annaga dhib baana haysta, war saasaan nahay, war arrimahaasaan." Cid uga jawaabteen haddaan Soomaalina cid kasoo jawaabteen ma jirto. Maamulka markii loo sameynayey, wixii loo sameynayay waxay ahayd baahidan jirta iyo dhibaatadan hadda taagan bay ahayd. Laakiin waxa weeyaan lama solonsino dadkii deegaanka u dhashayna. Ilaahay de waa kaasoo tafaruq buu Ilaahay ku sallida. Laakiin waxa weeyaan tuuga kula taalaa tabi kuu xadama weydo, Soomaalida hore ugu maamaaday. Waxaana waa politic weeyaan, waa politic la ciyaaraya weeyaan. Maxaa dhulka kale looga masaafirin waaye dadka? Maxaa looga tarxiili waaye? Maxaa maanta keenay? Baroortu ceesaanta ka weyn, baroortu ceesaanta way ka weyn tahay. Waxaana wax laga soo shaqeeyey weeyaan, mission baa meesha ku jira, waana loogu talagalay, weligeedna wax ku socday weeyaan. Waxaan leeyahay ummadda reer SSC, dee ama dhibkaas idin haysta oo maalinba maalinba qofkiina haldoorkiina hala ugaadhsado, qofkii idin yimi ee idin yimi maxay ahaydee baac mushtarka. Talabaada waxaa meesha kale ku jirtaa, sidan warar badan soo dhegedhegeeyey oo wax badan maanta aan dhulkaas aan soo dhegeystay, dadkani waxay ahaayeen dadkii shaqaalaha ahaa ee muruqmaalka ahaa ee sida aqalada la dhiso, waxyaabaha maxay ahaydee horumarka, waxyaabaha kusoo kordhinaya gobolka bay ahaayeen. Dad bacmushtara bay ahaayeen oo ay u badnaayeen. Marka si loo curyaamiyo haba socodkii magaalada, bilicdeedii, bacmushtarkeedii, dhaqaalaheedii kobcayay, guryaha iyo bilicda kusoo kordhisay dhismaheeda oo dhismo raqiisa ay ku helayeen, fursado badan oo dad xitaa ay shaqay ku helayeen oo dadka shaqa u ahayd ayaa meesha la doonaya in laga saaro. Meeshan waa sheeko kale weeye, sheekadu way ka weyntay intan. Waa curyaamin, iyadoo markeedaba curyaan iska ahayd oon hay'ada ka shaqaynayn oon cidna wax u keenaynin, ayaa haddana maanta waxaa la rabaa in indhaha la isku sii qabto. Dee ninka doonaya inuu indhaha isugu dhufto dadkiisii iyo dadkiisii uu indho la'aan dhigo, dee wuxuu ku talagalay anigu ma garanay. Laakiin anigu eedda waxaan saaraya shacabka. Shacabku maxay u hadli waayeen? Maxay u soo bixi waayeen? War geeridu waa loo dhashaa, mar baad dhimanaysaa, mar labaad ma dhimanaysidaan. Maxaa dhacad uga hadli waayeen? Maxay u bannaan bixi waayeen? Maxay dadka walaalahooda sidaas loo rafaadinaya, umulaha iyo carruurta umula dooxa, maxay uga hadli waayeen? Maxay uga soo jawaabi waayeen? Aawe culimmadii? Culimmadu marka kaleba way hadashaay, marka masaakiinta yaryar ee qaxootiga ee la silciyey, xitaa hantidoodii waxoodii lala hadhay, lagala hadhay, maxay uga hadli waayeen? Shacabka reer Sool waxaan leeyahay, gunnimo ayaad maxay ahayde dhiil ka qaadeen, waadna meel xun ayaad maanta arrintiinu taariikhdu taana. Gobolkan wuxuu ahaa gobol taariikh leh, gobol wuxuu ahaa Soomaalida ay aad iyo aad ugu dhaadato oo loo soo joogsado, la yirahdo gobolkii halgamayaasha, waa gobolkii Daraawiishta, waa gobolkii maxay ahayde xornimada wadan ummadda Soomaaliyeed, waa wixii oo dhan sidii magaca laydinka dilo baa laydinku talagalay. Idina waa daawanaysiin dee, ama daawada ama dee ka dhiidhiya. Idinka idin ayay maanta dhibaatada maanta ugu weyn adduunka caalamka idinkaga sheekaysanaya. Dee haddaad saas ugu talagasheenna sidaas dee ku jira dee.
Waxaa jirtay markii ay qoladaasi Hargeysa ka timid oo ay soo gaadheen Laascaanood, isla aroortii markuu waagu baryeyna dadkii masaakiinta oo xalay oo kale lasii taxaabay oo garoonka Cabdi Bile lagu ururiyey oo halkaa dhaxan iyo silic ku helo ku rafaadsan, in isla aroortiina baabuur loo diyaariyey oo waaraadaa laygu yidhi. Qaarna waxaa laga soo karaystay dhankan iyo Puntland, qaarna waxaa laga keenay dhankan iyo Hargeysa iyo Berbere iyo baabuurtii waaweynaa ee waaraadka iyo isugu jira weeye. In markaa dabadeedna dadkii aan loo aaba yeelin, maxastii, carruurtii kulli. Sidaan wararka ku helay, nimankaasi hawshaa samaynaya dadka mas'uulka ka ah gobolka ama bermageydada ama madax dhaqameedka ah ama daah siyaasiyiinta u dhashay gobolka, wax ay haba yaraato oo ay kala tashadeen ama ay weydiiyeen ma jirto. Tan labaad, ma ay sii bixin ogeysiis ay leeyihiin dadka u dhashay Koonfur Galbeed waa inay muddo 48 saacadooda ku xamaam urursadaan, kadibna ay u diyaargaroobaan inay wax haba yaraatee ay kaga talagaleen ma jirto. Marka maadaama la ixtiraami waayey madax dhaqameedkii iyo dadkii halbowlaha u ahaa gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, yacni ma odhan karna waa nooc ka mida gumaysiga ama aargoosiya, Siciido?
Waaba de say tahayba dee, laba oran karaaba meesha kuma jirtoba. Waxaanay Ismaaciilow, anigu hadda kahor baan ayaan akhristay waraaq la qoray 2009-kii bay soo baxday, loogu talagalay, waxaana qorshe loo degay buu ahaa. Waa qorshooyinkii TPLF-tu ay dadka ay kula macaamili jirtay weeyaan. Waxa ku qoraa warqadaas berigaas aan akhristay in haldoorka laga dilo, in ka maxay ahayde dhaqdhaqaaqaya macaamiishadka maxay ahayde la curyaamiyo, in isku socodka maxay ahayde cabsi la geliyo, in baqdi lagu abuuro, in la barakiciyo, in laga cararo, inaan hayada imanin, in maxay ahayde nin dee lagama sheekeyn karo. Wixii oo dhan way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay, oo intaasoo dhanba waxay reer ECC bay kusoo socotay. Laakiin maanta ta ugu daran waxa weeyaan dad maxasa oo miciin soo biday oo waddan Soomaaliyeed yimi in maanta la masaafuriyo oo hantidoodiina lala hadho. Wallaahi gunnimo ka weyn anu ma arkin, anu gunnimo ka weyn ma aan weligeyna ma maqal, mana arki doonaan malaynaya. Waayo almiina qofka wixiisa iyo wixiisa iyo xoolihiisa iyo hantidiisa waa las raaciyaa oo kabii xarkad waa laisku tuuraa. Maxaad u kala reebta hantidiisina ugala hadhay, isagiina aad u kala balanbaliso, xitaa carruurtii yaryareed aad u kala sababta meesha ku jirta? War hayda imaaniteerka xitaa way ka xun tahay. Way saas waxyaabahaasi imaaniteerka xitaa kuma jirto. Marka waxaan leenahay hay'adaha gargaarka bixiya ee wax caawiya ee adduunka maxay ahayday carruurta daryeela, arrintaas waa inay gaadho. Arrintaas waa inaan laga fadhiisanin, waa inay meel gaadho, meel dheer arrintaas la gaadhsiiyo.
Waay, siyaasi Caynaashe, halkaa maxaad ku kabi lahayd?
Ismaaciilow, waxaa meesha ka dhacay wax la qaadan karo ma aha, laakiin waxay imanaysaa mas-uuliyadda waxan yaa leh. Mas-uuliyadda hawshani waxay ka dhexaysaa dowladda federaalka ah, maamulka Somaliland iyo ka Puntland. Dowladda federaalka, anigu hadda 5 bilood oo dhadhowaan Garowe soo joogay. Qaatumaan qofka Qaatume ahaan jiray Garowe dembi weeyaan, macnihii criminal baa tahay. Waxaa lagu leeyahay Qaatumo hebel ka tirsanaan jiray, marka halkan waxba ma iman karo, wax kama soo qayb geli karo, waxba kama heli karo. Macnaheedu waxa weeye SSC wuu ka soo jeedaa. Marka dowladda federaalka ah, saddex madaxweyne oo lasoo dhaafay ugu yaraan, Madaxweyne Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, ka hadda jooga ee Farmaajo la yidhaaho, saddexdooduba waxay si toosa u diideen in maamul Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya u taagan halkaa laga sameeyo. Sabab kalena umay diideen, waxay u madax salaaxayeen Somaliland iyo Puntland oo labaduba aan diyaar u ahayn dadka dhulkani inay wax qabsadaan maaha, inay noolaadaan xitaa aan diyaar u ahayn. Waa xaqiiq wey, beenka ma sheegayo. Marka dowlad Soomaaliyeed oo caadil Ilaahay haynoo keeno oo waxaan aragtaa midnimada Soomaaliya halka ama ay ka noolaan karto ama ka dhiman kartaa waa SSC. Marka runtii nasiib darro weeye arrintaa. Xog aad u fara badan baan ka raadiyay anigu, wax badanna waan ka hayaa. Marka markay igu soo noqotaan soo bandhigaya, haddaan hadda sii wadayana dee waa adiga.
Waan usoo noqon doonaa. Run ahaantii, tan iyo maalintii 15-kii Oktoobar 2007-dii, markii uu maamulka Somaliland uu la wareegay gacan ku haynta gobolka Sool, waxaa ka bilaabmay dilal qorshaysan oo tiro badan. Dilalkaasi may dhicin in la helo dad, in loo qabto dadkii dilalkan geysta. Dil kastoo dhaca waxaa la yidhaahdaa lama garanayo. Waxaana dee tiradoodu kor u dhaaftay 100 iyo intaasay kor u dhaaftay. Dadka noocaas ee maamulka meesha jooga dee dilalkaasi ka dhacayeen meeshuu joogay, in maxaynu ku macnayn karnaa, Caynaasha?
Waxaynu ku macnayn karaa cadownimo. Laascaanood magaalo weyn wey, Ilaahay ha badbaadiye. Waxaa deris lahaa Burco, waxaa deris lahaa Caynabo, magaalooyin kaloo waaweyn oo Hargeysa iyo Buntil iyo waxaa jira magaalada Berbera la yidhaaha. Dad laguma laayo, qofkii lagu dilana waa la soo qabtaa markiiba. Hadeer Ismaaciilow, xogtan waxaa ku jira baabuurta dadka lagu masaafurinaya qaarkood waxaa laga soo karaystay Garow. Marka waa qaada iyo qari, waxa dadkan in indhaha laga tuuro oo haldoorka laga dilo oo ay dadka ka daba maraan, nin hadli kara inaan laga tegin. Qorshuhu intaa weeye, in dadka la baabiyo weeye. Si aad la socoto, arrin waxaa jirtay guddi loo sameeyey, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil guddi uu sameeyey oo 45 qof ahaa. Guddigaasi waxay raadinayaan waryaana dila dadkan, dadka laaya waayo. Arrintii meelo badan bay gaadhay, aad waxay isugu yimaadeen kulamo. Arrintii waxaa la yidhi, ma Shabaab baana dishay? Yaan dadkana dilaan la soo helin, waayo qof keliya 100-kaa qof dadka ku dhow oo la dilay oo qofkii lasoo helay ma jirto. Xitaa waxaa igu maqaala warar looga qaateena in nimankan Al-Shabaab lala xiriiray, warma idinkaa la dila la yidhi. Ay yidhaaheen way dhici kartaa inaan dad yar dilay, laba, saddex, 10-kii qofba, laakiin toddobada kale waxaa dishay Somaliland, waa Al-Shabaab. Hadda yasaa leh. Arrintii afkalaqaad bay noqotay. Soo caddeeyaa la yidhi, ma hubtaan arrintaa? Arrin jirta weeye, laakiin maxay dadka u dishaa noo caddeeya marka la yidhina, wallahi ma naqaano. Marka waxay ku caddaynaysaa xiriirka Al-Shabaab oo terrorist ah iyo maamulka Soomaalidiidka ee Somaliland, inay iyagu fangareeyeen, inay iyagu dadka ku diraan, dadkan la laynayana 100% ay ka tahay mas-uul maamulka Soomaalidiidka. Laakiin arrintu waxa weeye, sidee laysaga celin karaa? Waxaa laysaga celin karaa.
Horgalayaasha matela dadkan, dhalinyaradu inay kacdo, dadka waaweyn aan lala tashan, waxna la weydiin, cuqaal waxba aan la weydiin, dhalinyaradu inay tashato, baabuurkii ay leeyihiin SNM-ta ee meesha lagu arko dab in lagu qabto, in lala dagaalamo dagaal gacana, ilaan qaniyo qaniya kaa fujisa, in la iska celiyo dadka. Taasaan anigu tale buuxda kusoo jeedinaya.
Sicdashiina, maxaad ku dari lahayd adiguna?
Wallahi de waa hadalba ma yaallo, de waa sida Caynaansoo sheegay weeyaanoo meeshani horta hadal waxba ma taro. Shirar badan oo la qabto iyo hadal la hadlo iyo wax, horta meeshan dhibaatada taalla waxa weeyaan dhibaato aad u weyn baa taalla. Dadkani waa dad la godoomiyey oo dhinac walba laga caburiyey oo dhinac walba laysugu tegey oo ifan la yiri xitaa xildhibaankaagii bal mid aan waddankiiba maamulin oo aan maamul dejin u joogin oo kule xildhibaankaagii anigaa soo xulay. Soo mucjise maaha? Waxyaabaha mucjisaday ka mid tahay oo ley aniga Garowe la tegayo, anigay hoos manayaan, aniga xildhibaanadiina xulayo oo meeshan aniga wax laygu weydiiya. Dadkani ma cawaan ba marka? Dadka gobolladana ku nool ma dad cawaana, ma dadan waxba goosan karinba, ma dadan waxba fahmaynba, ma dadan waxba baranba, ma dadan waxba urinba? Maxay yihiin dadku? Maxay yihiin? Halkana haddana la leeyahay xildhibaanada la xulanaya, xildhibaanadii kuma maxay ahayday gobollada waqooyi xabadi kagama jirto. Xaggana waxaa laleeyahay kii aan waddanka joogin wuxuu leeyahay aniga maxay ahayd meeshan aniga ka mas-uula. Dhibaatadii ka dhacday ee meesha ka dhacday sidaas maanta ee dhibaatooyinka taagan ee waxba kama qabanayo, waxba igama gelin. Warnimayo, inaan runta soo sheegnaa fiican, in runta aynu kusoo dhawaano, runta lasoo sheegaa fiican. Magaaladan waddankan waa loogu talagalay in lagu maxay ahayd lagu cabriyo, lagu godoomiyo, waa dhungoy cunaha in lagu qabto oo aad dhimatid oo baaba'did oo maratid oo waddankaas hadhow taleeyahay. Anigu waxaaba sugaya hadhow in la yidhaahdo in gebigoodba gebi waxaad inta joogo xitaa laga tarxiilo, dadka u dhashay in laga tarxiilo ayayba u dhowdahayba. Tani waa ciyaar, taasaa iman doontaa. Marka waxa weeyaan wax laga hadlaa meesha ma yaalaan, mayo wax laga hadlaa iyo hadal meesha ma yaalo. Ana saasaan lehay, saasay aniga saasay la.
Waayahay, kolley haddaynu wadno waa ilaa ka gayoon mayno. Marka waxaan jeclaa bal inaynu kusoo dhowaano, inagoo isaga imaan doono qaybo kale. Maxaad ku soo gunaanad lahayd, siyaasi Caynaansha?
Ismaaciil, waxaan ku soo gunaanadayaa nin lahaa bilayskaan haystaa gobolka Sool baan arkay oo hadlaya oo leh dadkan waa aan masaafurinaynaa, Soomaali maaha. Isagaan Soomaali ahayn ninkaasi, isagaan Soomaali ahayn. Aniga taladay haddii la qaadanayana isaga iyo noociisa iyo dadka isaga mabda'iisa qaba iyo meeshii ka yimi dadka in la masaafuriyaan qaba anigu.